Dowladda Shiinaha ayaa dhoolatus military subaxnimadii hore ee saaka waxay ka bilowday hawada iyo xeebaha ku hareeraysan jasiiradda Taiwan, kaasoo ay kaga qayb qaadanayso dhammaanba ciidamada kala duwan ee dalka Shiinuhu, gaar ahaana ciidamada cirka, badda iyo kuwa madaafiicda culus. Afhayeen u hadlay militariga Shiinaha oo lagu magacaabo Cornel Lishi ayaa warbaahinta Shiinaha u sheegay in dhoolatuskan uu muddo 2 maalmooda socon doono, looguna talagalay in jasiiradda Taiwan loogu diro fariin digniina oo la xidhiidha inay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha oo aanay marnaba la aqbalaynin inay ka go'do. Tallaabadan dhoolatuska ee ciidamada Shiinuhu samaynayaan ayaa tilmaamaysa sida Shiinuhu sida weyn uga cadhooday madaxweynaha cusub ee Taiwan, William Lai Ching-te, oo toddobaadkan xilka loo dhaariyey, kaasoo dowladda Shiinuhu ay u aqoonsan tahay inuu yahay rabshad wade gooni ugoosada. Waxaa kaloo dhoolatuskan lagu sheegay inuu yahay hanjabaad loo dirayo dalalka dibadda ee Maraykanku hormuudka u yahay, oo Shiinuhu ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkooda. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa iyaduna waxay sheegtay inay heegan buuxa gelisay dhammaanba ciidamadeeda kala duwan si ay uga hortagto daandaasiga ay sheegtay in Shiinuhu ku hayo jasiiradda. Waxaana wasaaradda difaaca ee Taiwan ay tilmaamtay inay mar kasta diyaar u tahay inay iska difaacdo weerar kasta oo kaga yimaada Shiinaha. Waxaana iyaduna ciidamadeeda badda iyo cirka ay u dhaqaajisay meelo u dhow goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Shiinuhu. Dalalka dunida oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Australia ayaa si adag u cambaareeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Shiinuhu ka bilaabay jasiiradda Taiwan, iyagoo sheegay inay walaac weyn ka qabaan xaaladdu sida ay noqon doonto haddii isku dhac yimaado. Waxay Shiinaha ugu baaqeen inuu dib ciidamadiisa ugala laabto Taiwan. Waxaa walaac weyn iyo cabsi laga qabaa in dagaal dhex maro labada ciidan ee Shiinaha iyo Taiwan oo isku hor fadhiya masaafo aad iyo aada iskugu dhow. Waxaana laga dheehanayaa sawirro laga soo qaaday maraakiibta dagaalka ee Shiinaha iyo Taiwan oo isku muuqda masaafo aan fogeynna isku jira. Shiinaha ayaa sanadihii u dambeeyey marar badan dhoolatusay ciidan ka sameeyey gudaha jasiiradda Taiwan, isagoo hore Shiinuhu ugu hanjabay inay awood ku qabsan doonaan Taiwan, marnabana aanay aqbali doonin oo aanay ogolaan doonin inay ka godo dalweynaha Shiinaha. Cabdifitaax, Redsab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.